Xalay toole xarfadii ay dhiganaysay Sundus Saacid ee baybayda ahayd ee lagu sabootinayay wax ka dhacay, ma cidaan ogeyn baa jirta? Ma cidaan ogeyn baa jirta? Cidda waxyaabo badan oo qarsoon ayaa jira oo daha gadaashiisa ka dhacay. Qaranqaran gabadhii u shaqaynaysa ayaa live soo gashay, iyadoo weliba doonaysa inay waxyaabo badan sheegto. Reerka waa reer mucjisaha ba, xataa dadka u shaqaynayay baa live soo gelaya. Beeladaa waxay ku hadlayso.
Ee maxay ahayd tooley telefoonada laiga soo wacayay? Salaadii maqrib intaan u weysaystaan tukaday oon ducaystay ayaan turubadaydii iyo adduunkaygii ku dhex jiray. Dhadhadhadhadhadhadhadha, telefoona isoo galayba dhadhadhadha. Yacni waxyaabo aan jirkaygu diiday. Eeg, wax kaloo dhan waa la iskugu iman karaa. Xataa qofku ku odhan karaa cuntaad iga xumaysay, waxaa ma ahayn cuntaad iga xumaysay, ma ahayn wax kale, ma ahayn wax kaloo guriga dhexdiisa ah ay ahayd. Waxaa haddii aan soo dhigana dee Soomaali wayba fajiciba, wayba fajiciba, matagbaaba ula jeedsanba dhinacaa iyo dhinacaasa matag loola jeedsani. Hotelka isweera wala wayba xanaaqiba. Ilaahay magicii, Ilaahay magicii, Ilaahay magicii baan ku uri. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliya leh oo hooyanimada wax ka yaqaana xanaaqaya. Waxaan anigu haya haddaan maanta halkaas aan soo dhigo, qof kastoo damiir Soomaaliyeed leh oo hooyanimada wax ka yaqaana oo ehelnimada wax ka yaqaana oo shaqaalaha wax ka yaqaana ayaa dhiiggiisa iyo damiirkiisu diidaya saa layla dhaqmay iyo saan u hadlayo, saan u ooyayo iyo saan u cabaadayo iyo saanan qofka hal eray oo caya ama hel aray oo caya oo gafa aanan uga odhan. Iyo sida xalay toole ya anigoo iska rabbigayga siciid u ah, dee walaal ay wararku igu soo gaadhayaan BBC Roma, BBC da wararka ka soo gelaya. Waxaan ku leeyahay adduunyada, dee waxaan ku leeyahay khabaradu se ii soo gaadhayaan, ma garateen? Marka ilmaadeeraan waxaan leeyahay, marka guryihiina layniigu imaado dadka si wanaagsan ula dhaqmaa.
Waa ila soo daawata, kulley kuga hor dhici maayo wixii fikirkaaga faallada oo qaybta umadiga. Waayahay, waxaad ila daawataa gabadhii Qalanqaran dhashay oo iyaduna gabadh kale oo Barwaaqo ama Hibaaq ay saaxiib ahaayeen isla dagaalayaan oo weliba la raadinayo. Bal la daawo.
Instagram iyo meel kastaan iskugu jirnaaye, sababta ii soo raadsan weyda maxay tahay? Haddaad rabtaa aniga?
Meeshay taagnayd haddii laygu yidhi ayaan xaq waxa u leeyahay wax ku weydiin.
Markaa inankiina yarna aniga gurigaygu raadinaye, maxaa aniga iga kii soo galay?
Adigaa raadinayaan, maxaa kaa qaldan?
Maxaa adaa raadinayay oo wallaahi bilaahi tala ilaa xalay laysoo wacaya, ilaa saaka laysoo wacaya, laygu leey gurigaaga raadinaysaa, oo inankiina yaraa maxay talay uu isna dadka wacaya gurigayga raadinaya.
Ayaa wixii la buubuuyaa buubusaa. Anuu Nuureen Maxamed soo ma garanaysid? Qof aan ahayn kumaa weydiin Nuureen, waxaan kuu weydiiyey goobta wixii anagu maanaanu joogin. Waxaad garatay maaha.
Markaana imika maxaa jira?
Anaga hooyo waana laga qaray, waxaad garatay maaha. Ayaan daadna ayaan baa taana Rudwaanay. Simada waayina haddii dhacala xataa iga kaa soo galaa, baadiga iga kaa soo galaa, baadiga iga kaa soo galaa.
Imika waa qurxi, maxaa jira markaas?
Xaashi waxa jiraa baan kuu baahanahay.
Maxaad iga rabtaa aniga?
Dawladaydu waa inta. Yaa?
Maxaad iga rabtaa aniga?
Dee soo anigii badan wejigaa la wartaa jaraya, de kaala iga jarto.
Dee waa sax ay ballansadee, anugu na i dhegeyso, anugu hadal ma aqaani dee, iyo nicniic iyo social media laga caytamaanu ma aqaani ridway dee. Ii sheeg meelaan kugu imaado.
Kumana caayi karo caynayga markaa.
Inaadeer anuu hadal iyo cay maba aqaaniba, kar baan aqaanaa. Soo waxaad garatay maaha? Ii sheeg iminka meelaan kugu imaado.
Waxaa ii kaa keenay iiga jawaab.
Ii sukaankan adiga waxa adeer snaabkaaga iminka u dambaysaad cay soo dhigaysa iyo dhega hadal sheekadaysaay.
Adiga maxaa kaa
Maxay dhilo edbiso nayaahe Ridwa, inaad sukaankan waxa ka baxo.
Imika?
Walaalo, soo anigii ma rabtid?
Makaa dhaba?
Soo anigii ma doonaysid dee Ridwa walaal? Sukaankan maxaa iga dhaba? Maxaa iga dhaba?
Inaan anigu ku cayso kaa dhama.
Ilaa xalay ilaa saaka sababta adiga inankii dheer guriga.
Way la soo daawatay. Kolley waxyaaba badan baa qarsoon daah gadaashiisana ka dhacaya. Bal gabadhan kalena waxay ku hadlaysay daawo.
Acuudu, acuudu, acuudu! Haddaad maqli jirtay cabsi cabsi, waa tan oo kale. Yaa u wada ogeydeen xalay toole inay xafladii Sundus magaalada Hargeysa ka dhacaysay isagootinta ahayd? Hadda ma garatay? Inantii Qadan Qaran ayaaba maxay tole iyadoo halkan ka ciyaarayso oo dhar isku eeg, bal goono isku eeg, goono iyo garan iyo shamadeero khafiifa xidhan oo halkan gajaas iyo masirkeedii oo waxaan kuga shidnayd ayaa idina yar oo 20 jira way ka qurux badnay, maasha Allah. Halka waxaa soo galay inankii Calisaki iyo inantii Xibaagobaad. Inantii Xibaagobaad iyo inankii Calisaki ayaa lagu dhaga hadlay. Qadan Qaran baa dhaga hadashay, jaajuusiinta bay tiri. Inta ma garatay? Inantii Xibaagobaad ba inta tinta huruuf lagaga qaada ayaa cidhibta hoose lagu geeyey. Maxaad igu huruufaysaa? May odhan. Maxaad xun samaysaa? May odhan. Web Xanuun kulula ilaa dhabanku saas u dilaacay wac. Hadda ma garata adkaatay oo fogaatay. Naaxibaa gobaad, naaxibaa gobaad. Gabadha majaanis baad ku raadinaysa qaali, waxaan wax ka badane. Gabadha majaanis baad ku raadinaysay inaadeer. Waxay nolosha dharbaaxada laisku jawaabay, dharbaaxada la isla gaarsiinayaa. Ta kale waxaan isweydiiyey, say dharbaaxo dhaban kuu dilaacin karaa? Yaa walaal, dharbaaxo kasta haddii lala dhaca dhabankayga ma dilaaci karo. Suu dhabankuu dilaaci karaa dharbaaxo? Wallaahi horta xalay waxaa dhacay wax cabsi cabsiya. Inantii xitaa baashii xagtiin baa halkaa ka soo gaadhay. Sundus ayaa le xibaaq bay ku dhacday tiri cidideed. Laayahay walaal, yaa guudha adiga dadka wax isku haya iskugu keen. Dadka wax isku haya Sundusey, yaa kuudha meesha iskugu keen. Reer Hargeysa saasay gebigooda caloosha wax iskugu hayaan, may iskuwada fayooyin baad u haysataa. Iminka maanta haddaan meel tago, 100 naagood caloosha xigo haya baan arkayaa. Marka yaa kuudha adiga wax iskugu keen meesha dadka wax isku ta kale. Anu midda kale aan garan waayo waxay tahay, midda kale aan garan waayo, Qadan Qaran ciyaalnimada xilmi iska dhaafaysaa toloola. May kaba soo qaadaba in aanay jirin, inaanay joogin, ay danteeda iska wadato iska. May kaba soo qaadaba, maxaaba ku hoos celinaysa u dhaga hadasha iyadoo intaa leeg, iyadoo intaa leeg eedh oo maamaa sawdhaga hadashaa? Yaa may iska shuuriso, miyay iska dhaafto? Waa laga weynaadaa. Ineero aynumadeeriin bay isku dhaceen, ma Habar Jecloo dhan bay isku dhaceen. Calisaki ninkii shalatol heesta u qaadi imaanay si jaajuus ugu tilmaanta Calisaki iyo Xibagobeed. Xibagobeed ma isqabteen? Naanuwan yaabanahay dee, wallahi inaanay Qadan Qaran weynaanayna adeer. Yaa wallaahi ma weynaanaysiiyo magaca Ilaaha. Ma iskaba dhaafta waxa dhaga hadalka si habla yarba dhaga hadlee, mayna yarba Qadan Qaran waa gabadha dhan ee hooyadaay. Wallahi inaanay weynaanayni magaca. Anaad la yaabaneed markaad caayisaanqadan qaran ii caayiseen. Yaa jaajuusinta. Ta kale, Puntland markay u dabaaldegay sabti Puntland cuudays xilmi Puntland cafiday oo markii dowladda dhukureer u tagtay cafiday. Yaa Puntland soo ceeda haysay. Anu waan yaaba.